Aniga waxaan aaminsanahay Hawiye hadduusan isxukumi karin, waxaan faraha ka qaado, waxaan faraha ka qaado.
Daayina wuxuu ku hadlayay waa maqlayseen oo malaynaya yaa wuxuu aaminsanaa waa kana.
Waxaan aaminsanahay waddankan qof aan Hawiye ahayn in uusan deji karin aan qaba aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka La Warcad oo kala socon kartaan YouTube. Marka maanta waxaa laidin dhahayaa ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Marka maanta su-aal baa laidin weydiinayaa. Su-aasha laidin weydiinaya waxaa weeye, yaa waddankan dad fiican oo mas-uuliyad loo dhiibto ma laga waayo? Yaa marka su-aashaas waxaa laidin weydiinaya waxaa weeye, isbuuci hore baa ninkan oo Sanbaloolshe la dhahayo waxaa loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha ciidanka nabadsugidda NISA. Yaa marka saddexaadkii wey oo mas-uuliyaddaas loo dhiibayo. Marka ninkan waxa weeye ma istaahilo mas-uuliyaddaas loo dhiibayo. Yaa ninkan wuxuu caan ku yahay inuu jaajuus uu Etoobiya u yahay. Yaa taas waxa la isweydiinaya maa saas buu caan ku noqdayba. Marka 2017-dii markuu xilkan oo agaasimo uu horay ugu soo ahaa NISA, ninkan buu xiray. Ninkan soo jidaan, ninkan Qalbi Dhagax baa la dhahaa. Wuxuu madax u yahay jabhadda ONLF oo la dagaalanta Etoobiya, oo waxay Etoobiya kula dagaalantamaan in laga xoreeyo dhulka Soomaaliya ee Itoobiyaanka haysto. Marka ninkan si ahaan baa Itoobiyaanku raadinayeen. Marka se inta ay BBC du xaqiijinayso, ninkan isagoo maraya Galmudug oo halkaas uga dhuumanaya dowladda Etoobiya, waxa weye waxaa soo qabtay Sanbaloolshe. Ya marka Sanbaloolshe waxa weye wuxuu ku wareejiyey ninkan oo Qalbi Dhagax wuxuu ku wareejiyey Itoobiyaankii. Marka halkaas waxaa soo cadaatay inuu ninkan uu Sanbaloolshe la dhahayo inuu jaajuus u yahay Etoobiya. Ya marka ninkan Xasan Sheekh la dhahayo, Ilaahna qabto, safiirka Etoobiya buu ceyriyey. Soo jidaan, ya arrin shakhsiyadeed darteed buu u ceyriyey oo uga ceyriyey waddanka. Arrintii baddii waxaas darteed loogu ahaanteed looguma ceyrin. Marka ninka safiirka Etoobiya waa la ceyriyey, jaajuuska Itoobiyana waxa weeye waxaa agaasimo looga dhigay NISA. Marka saas caqligal miya? Marka ninkan NISA markii madax looga dhigayo, dad kaloo fiican oo mas-uuliyaddaas lagu wareejiyo ma laga waayo waddankii? Marka maanta inta baa ku arkayna Sanbaloolshe wuxuu yahay, wuxuu aaminsan yahay. Marka se intan ku arkayno waxa weye ninkan nin fiican maa, Ilaahna qabto. Ya ninkan waa shaydaan wey, shaydaan ooga madow wey. Ya marka ninkan waxa weeye Soomaalinimo waa neceb yahay, qaarannimo waa neceb yahay, lama tusi karo Soomaalinimo iyo dadka soo hadal qaadaya. Yaa waxa la dhahayo maaha, asaafkiis ka sheegay, dhegeysta.
Now waxay tahay marka wixii iska nationalismka ahayo, wixii Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliya ha noolaatay degdegtii ma shaqaynaysa hadda. Annada kaleeto diasporaha mara wiifinayo Soomaaliya ha noolaata dhaha iyo aniga waxaas ma aaminsana today aniga.
Marka hadda waa garanaysaan sababta uu jaajuus ugu yahay Etoobiya. Yaa ninkan Soomaalinimo buu neceb yahayba, Soomaali buu cadow ku yahay. Yaa marka ninkan oo kale in agaasimo looga dhigo NISA maaha, laakiinse qabyaalad darteeda baa saas suurtagal ka dhigta. Yaa Soomaali waxa weeye qabyaalad baa diin u noqota. Marka ninkan waxa weeye ma istaahilo in loo dhiibo xil Soomaaliyeed. Yaa laakiinse waxa weeye wixii Soomaaligu ku kor nool yahay mujida. Hadda waa kaasa maraan fogeyn xildhibaan ahaan buu u shaqeynaya, weliba mushaarka ku qaato. Yaa waa kana hore waxaa looga dhigay safiirka Soomaaliya oo jooga Ingiriiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saakay sidaad la socotidba waxaan hadda aan u dhaqaajinaya ama aan u socdaa inaan gudbiyo warqadahaygii aqoonsiga safiirnimo, aan u gudbiyo boqoradda Ingiriiska.
Marka ninkan waa jecel yahay in xil Soomaaliyeed loo dhiibo, yaa oo madax looga dhigo xafiis dowladeeda Soomaaliyeed, laakiin Soomaali waa neceb yahay. Yaa Soomaalina wuu ku kor nool yahay. Yaa Soomaali uma baahna, laakiin saasaa u baahan ku kor nool. Yaa marka ninkan oo kale parasite wey. Parasite waxaa la dhahaa bahalada oo dadka jira ku kor nool, yaa sida gooryaanka kale iyo dixiriga iyo kale soo ark. Ninkan oo kale wey. Marka ninkan hadduu oo Soomaalinimo aaminsanayn, yaa qarannimo aaminsanayn, maxaa aaminsan yahay? Wuxuu aaminsan yahay waxa weeye waa qabyaalad wey, qabiilaysta weyn wey. Yaa qabiilnimadii intee ka badat buu extremist noqday. Yaa asaab sheegay, dhegeysta.
Laakiin mowqifkayga waxaan u malaynayaa statementigaas 2018ka ayaan idhi meeshii iyo meel ka fog ayaan joogaa. Waxaan aaminsanahay waddankan qof aan Hawiye ahayn in uusan deji karin aan qaba aniga. Qofka today Soomaaliya badbaadinaya hadduusan Hawiye noqon, Soomaaliya ma hagaagayso. This is what I believe.
Marka ninka oo qabiilnimada qabiilaystaha ah, yaa ma istaahil in loo dhiibo mas-uuliyad oo dowladda Soomaaliya in looga dhigo maaha.
Ya sababtoo ah waxyaal xun oo aad iyo aad u fulxun oo dadkii kala fogeynaya buu ku hadlaa mar walba oo shir meel lagu qabto. Ya waa kana soo afkiis kale, dhegeysta wuxuu ku hadlo.
Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonnimo maaha? Annaga waa la soconnaa xabaddaad ka bilowdeen afka Gaalkacyo, waxaad ku geyseen Dhoobley iyo meesha la yidhaahdo, soo maahan, Libooya. Wiilashaas horta intay wax walba laga faa'iida maaragta. Haddaa la rabaa in meeshii Shabaabaa jireen la isugu tago.
Haddana waxa weye ninkan beenaalo wey. Yaa been aa ujeedid buu mar walba sheegayaa. Yaa dhegeysta, waa kanaa soo been sheegaya.
Dowladdii dhexana gacmihiisa ku dumiyey oo ka soo qabo maalinta Xamar Maxamed Siyaad laga saaraya, Hargeysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed joogay, Beledweynuu joogay, Gaalka meesha la Jallaqsuu joogay, everywhere joogay. Dowladnimadii ayagaa dumiyey. Ilaa haddana meesha dhibaatada ka bixi lahayd ayaga waay. Dowladdii Soomaaliyeed oo Afrika oo dhan uga awood badnaada inta isku taagneen ridna, soo ma?
Marka ninkan waxa weye waa shaydaan weyn wey, shaydaan, shaydaan wey, shaydaan weyn. Yaa hadda kasoo qaad si inta ujeedaan sheekhyada waxa weye caalinka ah markay hadlayaan dad badan baa dhegeysta, oo waxa weeye wax fiican ay sheegayaan baa la dhegeystaa, casharadii bixinayaan baa dadka la socdaan. Yaa sheekhyada opposite waxa ku ah Sanbaloolshe, nimanka la mid ah. Yaa ayagana wax xun bay dadka farayaan, ma ujeedaan? Shaydaamo wey, soo ma jeedaan? Marka ninkan oo kale oo Sanbaloolshe ah qabyaalad markuu meel ka sheegayo dad badan baa soo gabrada mar walba, soo ma jeedaan? Si lagu faraxsan weliba arag. Yaa bahashii qabyaaladii waxa weye cashar ahaan baa loo bixinaya, soo ma jeedaan? Caalim weyn ma loo malaya inuu yahay. Yaa waa kana soo casharka bixinaya, alqabyaalatun cashar loo bixinaya, soo ma jeedaan? Qabiilkaas waa in la jaro, qabiilkaas waa in halka istaago, qabiilkaas sidaas la yeelo. Marka casharnimada qabiilku bixinaya. Marka bahashaas waxa weye qabyaalada la dhahayo waxa weye naarta lagu galaa. Yaa wax la iska dhahay maaha, xadiiskana sheegay, soo ma jeedaan? Marka waa kuwana Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu dhahay: nagama mid maaha kii qabyaalad dadku ugu yeeraa. Yaa Sanbaloolshe kale laga hadlayaa, soo ma jeedaan? Nagama mid maaha kii qabyaalad u dagaalantama, nagama mid maaha kii qabyaalad u dhintaa. Marka qabyaalad haddaa gacanta la geshid, muslimnimada ka baxday wey micnaheeda. Yaa marka ha la iska ilaaliyo shaydaankaas oogada madow iyo wax la midka ah. Yaa naartu idin dirayaan haddii kale. Yaa waxa weeye wax xunkaa bay idin qurxinayaan. Yaa laakiin maxay kuu taalaa? Naarta baa waxaas oo kale lagu galaa. Ninkan oo Sanbaloolshe la dhahayo, shayddaamadan oo Badbaado Qaran la dhahayo buu ka mid ahaa. Yaa waa kana soo ololeynaya. Yaa waxyaaluhu ku hadlaya dhegeysta. Wuxuu ku hadlaya wax caruur caruura wey, laakiinse waxaa ka daran dadka waaweyn oo hor fadhiya oo soo gabran oo waxaas doqonnimada dhegeysanaya, waqtigood ku dhamaynaya. Dhegeysta waa.
Hadda ninkan Farmaajoaho madaxweyne ah waxaa la yidhi mas oo qoorta inta nooga duuban oo haddaad iga degi tiraan wallahi waa idqaniin dhahaya.
Marka ninkan yaa haddii uu qoladii uu la jiray ay badiyeen, jagaday ku badiyeen, asagana jaga haddii la siiyey, waxay isdhahaysaa hadda ninkan waa waxba kama qasna. Yaa wuxuu rabo dhan wuu helay. Yaa qabyaalad wuu helay, jaga wuu helay, dadku la jiray waa way badiyeen, dee ninkan kama qasna baa isdhahaysan, soo ma? Maama maya, runta saas maaha. Ninkan waxa weeye kor baa ka aragtaan, laakiinse siyaasad ahaan buu fashilmay. Yaa wuxuu aaminsanaa oo dhan waxay noqotay hal bacad lagu lis. Dhegeysta, waa kana wuxuu ku hadlay, dhegeysta.
Nimanka la yidhahdo Hawiye deegaanka Muqdisho saldhigga u yahay, siyaasadooda waxay ahayd jaantarogan. Wax jaantaaroguna barakana ma yeeshaan, mara mira dhalaan. Waa nasiib darro shalay 180 intaasoo codaa Hawiye helay. Waxba iskuma ogola. Maalinta ayaga isdilaayaan xoolo iyo xoogay isku bixinayaan. Maalinta dad kale ay ka shaqeynayaan, maya, dalka ha loo turo, siyaasad ha loo turo, inta ha la yeelo, ha la warwareejiyo, kuma dhacaan. War qof asaga markuu isdilaayana aan waxba isku reebanayn, markii la dulmana aan dulmiga ka hor istaagi karin, haddii hadda xukunka loo dhiiban laftoodana sidii uu isaga daba wareejinayo, it's unfortunate. Aniga waxaan aaminsanahay Hawiye hadduusan isxukumi karin, waxaan faraha ka qaado, waxaan faraha ka qaado.
Daayina wuxuu ku hadlayay waa maqlayseen oo malaynaya. Yaa wuxuu aaminsanaa waa kana.
Waxaan aaminsanahay waddankan qof aan Hawiye ahayn in uusan deji karin aan qaba aniga.
Daaya waa maqlayseen wuxuu ku hadlayay. Yaa marka waxa halkaas waxaa ka cad ninkan siyaasad ahaan inuu fashilmo, wuxuu aaminsanaa oo dhan inaysan shaqaynayn. Marka Badbaado Qaran markii jagada heleen, dowladnimadii waa kala tuureen, oo wixii intii oo horey lagu soo dadaalay oo looga soo shaqeeyey oo dadaalka badan laga soo maray way kala tuureen. Waxa ugu weyn oo ay baabi'iyeen waxa weye waa ciidankii wey, ciidan professional ah Dowladda Farmaajo soo sameeyaan oo marka waxa weeye Xasan Sheikh baa lagu wareejiyey. Marka ciidankii waxa weeye eber baa laga dhigay, ya waa la kala ceyriyey, saraakiishii waa la laayay, kuwaana ka mid a nimankan oo la dilay. Ya marka mas-uuliyaddii dowladnimadii oo ciidankii waxaa lagu wareejiyey Macuusley. Ya Macuusley waxa weeye waa jabhadooyin oo qabiilooyin oo u dhow madaxweynaha iyo waxa la shaqaysta. Ya Macuusley waa tanaa, mas-uuliyadda dowladdii baa lagu wareejiyey, soo ma jeedaan? Articlekan baa xaqiijinaya. Ya heshiiskan oo lala galay, soo ma jeedaan? Heshiiskan waxaa ku qoran dowladda waxa dowlad ku sheega iyo Macuusleyda waxaa lagu heshiiyey in oo Macuusley la siinayo lacag iyo hub, laakiinse 3 bilood ka bacdi TikTok baa wixii ka goostay, wasiir TikTok. Marka waxa weye lacagtii iyo hubkii keliya waxaa la siinayay qabiil oo jabhadooyin oo ay madaxweynaha ay isku dhow yihiin keliya la siinayay, inta kale waxaa la dhahaa baxa la dhahaa. Ya marka waxa weeye ciidankiina waa la ceyriyey, macuusleydiina waa la ceyriyey. Ya marka halkaas waa lagu fashilmay siyaasad ahaan. Ya marka maanta ciidankii Soomaaliya haddii la kala diro oo la ceyriyey, qalabkooda iib weye. Waa kan articlekan baa xaqiijinaya, soo ma jeedaan? Ya marka qofka u baahan hub iyo qofka u baahan dhar iyo qofka u baahan badar ee ciidanku lahaan jireen waa jimlo wey, Bakaaraha yaalan yaa raba. Ya marka Xasan Sheekh waxa weye dowladnimada ku ciyaaray, Ilaahna qabto. Marka maalin hore ciidanka Maraykanka baa report weyn bay ka qoreen Xasan Sheekh, oo halkaas waxay dhaheen ninkan dagaalku la dagaaltamaya Al-Shabaab wuu ku fashilmay, wuu ku dhacay, Al-Shabaab baa ka badiyeen. Waxyaalihii uu oo looga badinaya darteed waxaa ka mid ah, si inta ugu jeedaan, waxaa la dhahay dee qabyaalo darteedii ba waxay u socon lahaa. Yaa Macuusleydii baa hawsha ku wareejiyey, Macuusleydiina ay laftigooda baa isdagaalsan baa la dhahay. Marka wixii waxa weye halkaas bay ku fashilanta. Yaa marka waxa weeye Sanbaloolshe hadda sharaxaya. Yaa VOA baa ayaan hore dhowr bilood ka hor baa interview waxay la lahaayeen Sanbaloolshe. Yaa halkaas waxa weeye wixii Xasan Sheekh soo ugu fashilmay buu halkan ka sharaxaya, dhegeysta, waa kana.
Iyo markii hore de xildhibaanada dhanaa ku jiray, odayaasha qabaa'ilkaa ku jiray, ganacsatada ku jirtay, social society ku jirtay, diaspora ku jirtay, wax oo aad loo danaynaayo oo dal iyo dibadba lagu jiro ayuu ahaa. Kan marka xoogaa little bit hoos dhac weyn ayaa ku yimaaday buunbuunintiisii iyo kawarqabkii dadka Soomaalida dibadda jooga iyo kuwa Muqdisho jooga ay ka warqabeen aad uu u hooseeya.
Marka si halkaas ka maqlayseen, waxa weeye maamul xumada meesha lagala fadhiyo maraba inay qaataan oo dhahaan annaga khaladka leh, dad kalea khaladka leh, ayaga ma qiranayan khaladkooda. Waxa dowlad ku sheega ma maqasheen waxay dhahayaan? Yaa bal sii wad bal.
Ka qaybgalka qabaa'ilku waa hooseeya. Wixii wax hadda dowladdu loogu sameey ayay u eg tahay. Factorka ugu weyn ee dagaalkan guushiisa keenana wuxuu ahaa in shacabka iyo Shabaab la iska hor keeno dagaalka. Marka maalintii dowladda leadka ay qaadanaysana dib u dhacyo iyo jabaa ka yimaada, maalinta dadka uu hogaaminayana horumar iyo guulaha ka yimaada. Marka waxaa u malaysaa componentigii la hordhigi lahaa aa la daba dhigooya, ama ahmiyaddii la rabay in la siiyo qabaa'ilka iyo deegaanada iyo stateska la siiyo ayaa la hoos dhigoyaa. Waxaa kor loo qaadayaa, ii sheegeen, tii ciidanka. Sida muuqatana horumar weyn waa laga gaari laya.
Marka waxay kula tahay beelaha iyo dadka deegaanku sidii hore inaysan uga qayb qaadan doonin howlgalkan?
Shabeellada Dhexe ka baxay oo Hiiraan ka baxay, deegaanadii dadka deegaanada oo la gaaray oo Galmudug sidii la rabay ugama qayb qaadanayaan. Inay diidan yihiin maahane, malaha abaabulka iyo dhiirigelinta iyo culayska ay dowladdu saarayso dadka ama gacanta la siina ayaa hoos u dhacday.
Marka meeshaas waxaa dowlad ku sheeg ah way ku fashilmeen. Ya Al-Shabaab baa dagaalkii badisay. Ya marka report soo baxay bishii hore oo inta ugu jeedaan, waxaa la dhahay dhulkii hore oy macuusleydii ay ka qaateen Al-Shabaab waxa weeye way soo ceshadeen, Al-Shabaab dhulkooda soo ceshadeen baa la dhahay. Marka Xasan Sheekh halkaas wuu ku fashilmay. Ninkan wuxuu aaminsan yahay waxa weeye dhibaatooyinka maanta Soomaaliya yaalla waxa lagu wanaajiyo oo lagu xaliyo waa qabyaalad buu aaminsan yahay. Waa kan hasaafkiisa dhahay, dhegeysta.
Dowladnimada markay halaawdo casabida lagu hagaajiyaa.
Marka sidaa hore usoo aragteen, waxa weeye Xasan Sheekh dowladnimada ku ciyaaray, ciidankii wuu burburiyey, mas-uuliyaddii ciidankii qabiilooyin baa lagu wareejiyey. Qabiilooyinkiina markii lagu wareejiyey qabiilooyinkiina waxa weeye dhabarjebin baa lagu jebiyey, oo waxaa dhabarjebin ku sameeyey waxa dowlad ku sheega oo lacagtii ka goosteen. Marka waa la nacay waxa dowlad ku sheega, waa la nacay. Yaa Xasan iyo waxa meesha maraya dhan waa la nacay. Marka qabiilooyinka dhan way ka gaabsadeen. Yaa ninkan Weli maskaxda ugu jirta in oo qabyaalad wax lagu wanaajiyo ya, laakiinse wixii waa socon lahayd. Waa kan asagoo qabiil ka baryaya inay Al-Shabaab ka celiyaan ya. Dhegeysta wuxuu ku hadlay.
Hadda meeshaana la joogaa. Markaad tiraa Sacad dagaal gal, aniga dhul uga maqnu ku leh. War hadduu dhul kaa maqnay, walaalkaa uu ka maqan yahay. Nimankan Shabaabka hadday inta joogaana talaalkooda joogan, waa kugu soo fidaa oo kaama joogsanayo. Dudublaad arkaysaa, waxaa leedahay warkaale dagaalka soo gal. Wuxuu ku leeyahay ii sheegay aniga weli deegaankayga lama soo gaaro. War si lagu gaaro kaale, kan inuu gaaro rabo ku gaarsiiye kaalmay, laguma karo. Abgaal meeshaan uu soo dildilooma, hor u soco, gadaal u soco, laguma karo. Dowladdii Soomaaliyeed sidii gaaladii AMISOM ama Maraykana tuuge, war meeshaana cadujooga, kaale ila soo gal. Ma sugbal ciidankaan habeeloo lama yeeli karo. Waxaasoo dhan hooyo aabba doqonnimo Hawiya u ah, ama madaxweyne ahaado, ama mid state ha ahaado, ama gobernatoore ha ahaado, ama taliyo ciidan ahaado. Dalkii annagaa madaxweyne ka ah, taliyo ciidanka annagaa ka ah, balaayadu annagayna haysataa, hal xabana ma qaban karno. Soo doqonnimo maaha? Doqonnimadu nin doqonu dab idiin mashida waa idinka dambeeyaa. Doqonnimada istaallo isqobqobka ree hebel iyo ree hebel maanta meel iska dhiga, meel iska dhiga maanta.
Hadaayana wuxuu ku hadlayana waa kana, dhegeysta.
Waxaan aaminsanahay waddankan qof aan Hawiye ahayn in uusan deji karin aan qaba aniga. Qofka today Soomaaliya badbaadinaya hadduusan Hawiye noqon, Soomaaliya ma hagaagayso. This is what I believe.
Marka halkaas waxaa ka cad ninkan inuu fashilma yaa wax walba u aaminsanaa oo siyaasaddii iyo qabyaalad ku dhisnayd iyo qurunkii waa u shaqeyn weyday, hal bacd lagu lisay noqoto yaa barakadii baa Ilaah ka qaada. Marka hadda intii jeegadan loo dhiibin, waxa weeye ninkan hadba qolo baa loo diri jiray oo soo bari la dhahayo, hadba qolo u tagaa, warkaaleya Al-Shabaab naga celiyo dhahaa.
Markaad Gaalkacyo joogtaan ama dhulka aad joogtaan, horta maxaa laydin yaqaanaa? Ma Sacadaa laydin yaqaanaa? Ma Habar Gidiraa laydin yaqaanaa? Mase Hawiyaa laydin yaqaanaa? Horta qolada keliya ee meeshaan degan ee magaca qabiil loo yaqaana idinka waay. Waa nasiib darra marka inaad meeshaas ka hoos martaan. Waa hub meeshaa yaalla. Horta waxaan u gartay inay dhoolatus yihiin. Islaantii waxay tidhi bowdadan islaanti gabadhayda looguma ilma dhali waynina hagaraa ku jirto. Saacaduma hagaraa idinku jirta maanta? Ha, waxaan Shabaab lagu inuu saas waay. Ha, waxaa la yidhi ninkii geeda geeda inta tiri qurac ka tegey geeda ma tirin. Dagaalaa Hawiya ku jira, dowlad Soomaaliyeeda ku jirtaa, Sacad kuma jiro. Horta dagaalkaas inaan lagu jirin la mid yahay. Dadkan waa xorey kartiin, xoreeya, Ilaha idinku dhaarshiya oo idinka keligiin hays xoreynina. Waxaanu zuuga iyo waxaanu dabajeexa iyo waxaanu wiila looma baahna. Haddii Shabaab meesha laga saaray inaad sii haysataan, madaxweyne Sacad ha u xisaabin qabaa'il, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba uusan qabiil u ahayn.
Haddana waa kana asagoo qabiilka la baryaya oo kale Al-Shabaab naga celiya ka baryayay.
Dhibaaxaas waa iga dhigaysiin. Horta warka saas dagaalkaana rabaa inaan ku gashee, anuu horta qof aan ku dulmanay lama arko. Hadday Xawaadle dhibsadeen, horta raalli ha ka ahaadaan. Qofkuna asagu wuxuu isku yaqaana waa ninkii daanyeer isku yaqaana waa daanyeer, ninkii isku yaqaan libaaxna waa libaax. Toma horta dadkaasu dad sharfan waaye, aniguna sharafaan u hayaahe yaysan aniga mid waa la dhihi karaa Xasan Muusaha iyo Ibraahim Ciisuhu daanye waa saxantaa soo ma. Marka kuwa hadda inta warkii gediyaa yidhi ninkaan wasiirka ula dan lahay ee Xawaadlaha kale ulama dan lahayn, maxaa dhexe waay? Daanyeertii waxay dhihi jireen Xasan Muuse ii sheegeen Arab Raahinay dhihi jireen, war Ibraahimna ulama jir. War annagu caraaday naga tahay. Xildhibaanada saaxiibada ee xanaaqsanaan arkay, hay isdejiyaano. Teeda kale, haddii lacalla ka soo qabo qof uu xumaado, horta dadka dhan inuu ka daba xumaado maaha.
Haddana waa kana asagoo qabiil kale hortaagan oo baryaya inay Al-Shabaab ay ka celiyaan buu ka baryaya, waa kana.
Siyaasadda naga dhexaysa oo na qaybinaysa aan meel iska dhigno. Waxa noo dhexeeya niman nooga daran oo na wada dilaaya oo na wada dullaynaaya oo Soomaali dullaynaaya oo aan dagaalsannahaa boodka taagane. Cadowga qorigeenna iyo qulubteenna aan u midowno.
Marka ninkan siyaasad ahaan wuu fashilma ya, siyaasad ahaan wuu saqiiray ya. Marka waxyaalihii aaminsanaan jira waa kana, soo jeedaan. Bal xasuusta, bal wuxuu ku hadli jira waa kana.
Waxaan aaminsanahay Waddankan qof aan Hawiye ahayn in uusan deji karin aan qaba aniga. Qofka today Soomaaliya badbaadinaya hadduusan Hawiye noqon, Soomaaliya ma hagaagayso. This is what I believe. Dowladnimada markay halaawdo, casabida lagu hagaajiyaa. Statesaa loo kala baxay. Somaliland mar horay go'day, ayadaana maamul dhisatay, ayadaa horumarteeda ka shaqaysata, ayadaa ammaankeeda ka shaqaysata, deegaankeeda ayadaa xoraysatay. Ma nin inteennaan ka tirsana meeshaas tagoo maamula? Annaga maa u hagaajinay? Ma AMISOM maa u hagaajisa? Ma adduunye u gurmataa u hagaajisa? Soo ayagu wax ma qabsan? Marka ayaguna waxbay gartaanoo dantooda waa gartaan, annaguna doqomo aan dantoona garan miyaanna? Inta Puntland aa idinkala dirisee maalin dhaweed dekadda Afrika ugu weynaa laga dhisaayey, dowladuna uma dhisin, shisheeyna uma dhisin, cid kale uma galay, ayagaa dhistay. Horumara ka socda, intana qarax iyo qaxa ka socdee madaawa wax la isku fiirsadaa. Annagii ayagu ma isku garashaanna? Soo bini aadan meel ma wada degoo dal wadala ma nihin? Waay annagu aan u hoosaynaa, ayagu u korreeyaan, oo ayagu gabadhooduna baabuur u wadataa, gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka la fiiriyo. Soo doqonnimo ma? Wax kasta oo doqonnima horta Hawiya hoos yaalleen.
Wuxuu sheegay waa harowsi weeye, waxaas waxba kuma jiro. Maamul xumada iyo doqonnimada meel bay ka jirtaa. Somaliland bay ka jirtaa, Puntland bay ka jirtaa, Galmudug bay ka jirtaa, Xamar bay ka jirtaa, Jubbaland bay ka jirtaa. Marka waxaas oo dhan waxa weeye waa qabyaalad weye. Qabyaaladii ma shaqaynayso, laakiinse ninkan waxa weeye dad aan la xisaabtamayn buu harowsanayaa, yaa wax walba oo been walba buu dhagax ugu shubayaa. Marka ninka saas oo u fashilmay siyaasad ahaan, yaa xaaladiisa halkee maraysaa? Yaa hadda waxaan arkaynaa video laga qaaday dhowr isbuuc ka hor. Yaa dhowr isbuuc ka hor waa kana isagoo baroortamaya oo Soomaali baryaya. Haddoo kale baa Soomaalinimo iyo qarannimo la xasuustaa oo qarannimadii la ogolaadaa. Waa kana, dhegeysta wuxuu.
Walaalayaalow, dagaalkaas annagu keligeen ma xamili karno. Intaan wadi karna waa wadnay, inaan isdhiibnana ma rabno. Intaan isdhiibi lahayna gabar intay naga nooshahay waa wadayna annaga dagaalka. Soomaali haddii hilib isku kaana yeelana, waxaan rabnaa dagaalkaas in gacanna la ku siiyo. Musiibad aragtaa dhacday, gurmadaan u baahannahay. Gurmadkaan u baahannahayna ma ahan mid biyo iyo baada. Waxaan u baahannahay, cadowgu wuxuu wataa fikir iyo qoray. Fikir hadda nasiibkiisa waxaan rabnaa saanad military. Annagu daawo ma rabno, biyo ma rabno, ciidan waa rabnaa, rasaas waa rabnaa, qoryo waa rabnaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed ee naga naxaya, ee dareen wadaninimo iyo Soomaali mid islaamnimo leh, ha nagala soo qayb qaataano ficil iyo sheegeen, maxaan ku dhahaa, fikirba. Annaga aan haddaaba biilkaas jeedinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa walaalaheena Somaliland, walaalaheena Puntland, walaalaheena Hawiye. Hawiye waxaan rabnaa nimanka la yihahdo Mudulood dagaalka inay kasoo qayb galaan. Habar Gidiraan rabnaa, Murusadaan rabnaa, qof kastoo Digil iyo Miriflaan rabnaa. Qof kasta ee Soomaaliyeed wuxuu haddeertaan waa qolo gooniha culays ku haystaa. Ma sii wadi karno, mana ka bixi karno dagaalka.
Yaa 2 sano ka horna waxaan buu ku hadlayay, dhegeysta.
Waxaan qabaa qof bini aadan aniga kasoo qabo Muqokori, Maxaas iyo Buulo Bardi, Beledweyne kasoo jeeda, nin Majeerteen ama nin Isaaq intuu soo duulo meeshaas wax kama qaban karo. Nin Gada ka yimid meeshaas wax kama qaban karo. Dadka Hiiraan degan oo ama Hirshabeelle degan oo xoogoodii xoolahooda go'aan siyaasi qaada wax ka qaban kara. Magaalada Muqdisho dadka xoolahooda yaallo oo siyaasadooda taallo oo ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, yani power baseka u tahay, dadkaasaa wax ka qaban kara.
Marka ninkan wuu fashilmay siyaasad ahaan, wuu fashilmay. Sabab oo jagal maanta looga dhiibo maba jirtaba. Yaa ninka dowladnimo shaqo kuma laha. Yaa mashaakil oo halkaas ku suganaya ma ahina, wax uu dadku qabanaya ma jirto. Maamul xumada iyo talaa xumada la fadhiyana dad badan baa u dhimanaya isaga dartiis. Yaa marka taas waxa waa arrin in lagu waayo aragnimo qaadato wey. Haddana maqlaysa ninkani waxa la midka ah waxa weye madaxnimadii iyo jegooyinkii waa laga fujin la'yahay, dadkiina waxma qabanayaan. Yaa marka taas waxa weye waa arrin u baahan wey dadka inay xisaabtaan. Marka ilaa hadda waxaa soo aragnay ninkan inuu fashilmay siyaasad ahaan, inuu fashilmay. Yaa ninkan wuu fashilmay siyaasad ahaan, siyaasad iyo jago iyo waxaas oo dhan shuqul kuma laha. Yaa ninkan oo kale waxaa hortaala inuu iscasilo. Yaa isaga afkiisa hor ka dhahay, dhegeysta wuxuu ku hadlaya.
Adduunka mashruucaaga siyaasiga markuu fashilmo waa la resign gareeya, because dirqiga ma fiican inaad adiga madax adeegto oo waxaan kuu shaqaynayn aad isku daydo inaad derbiga madax la dhacdo, ma shaqaynayso.
Asaga iskama hadlayn, qolo kale oo la tartamayay buu ka hadlay ya, laakiinse maanta asaga kortaala arrintii ya. Marka arrintaana waxa weye waa ceeb wey. Ninkan oo kale waxa weeye wax la midka ah Ilaah na qabto ya, Ilaah na qabto si ugu dhaqsaa badan. Wadankan waxa weye wadan baa wey ya, dadkaana baa mas-uulka ah. Dadkii waxa weye qabyaalad waa laga diin waay, soo maaha? Dee waxaan ninka hadda ujeedeen iyo wax lamidka ah baa wadankii ku ciyaaraya oo wadankii meel ka tuura ya. Haddii oo waxaan aan la xisaabtamin oo maamul xumo iyo doqonnimo caado laga dhigto, dee dad badan baa baaba'aya ya. Marka maanta wadankan rabshadooyin iyo dhibaatooyin badan baa hortaagan. Wixii lagu xaliyo qabyaalad maaha, wixii lagu xaliyo maaha nimankan xunxunka tuugada ah oo xitaa mas-uuliyadda loo dhiibay aan xitaa daacad u ahayn. Daawadayaal, barnaamijkii halkaas buu ku egyahay. Marka waxaa laidin dhahayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo saaragti dambe